Halkaas keliya maal keliya maal isla daawanaa waa maya. Moobeelka habeenkaas liigu caabiyey adiga aa u jeeday, gabadhayaa farta ka saaray. Waa baxay, Cabdilshideyaa taga lacagtii
Waa daawanaya, waa daawanaya, waa daawanaya.
Haa, lacagihii marka koniskii atoorihii waa soo bedelay. Atoore 50 aa siiyey. Gabar islaantiis ma Maraykanka joogtay miya, ma aqaanee, $100 aa siiyey. Beebelka qaaraa goostay. Lacagta la sheegaa 5000 konis ay ahayd. 5000 konis marka adeer Daahir wuxuu dhahay $2000 ay ahayd lacagta. Ee $2000 maxay tahay? Dhahay lambarkiisa haddaa waa haya adeer, haddaa adiga aad taqaan waa laga saa yiri, lambarkiisa iisoo gudbi. Lambarkiisa haddaa adeer waa u gudbi, waa haya, ma fahantay? Marka atoorena wuxuu dhahay Ilaah baa ila ogow yiri, wallaahi yow dhahay intaasay kuu naqatay, aniga 50-aa kaa reebtay yow dhahay, 50-ka weliba aniga kaama reeb leen, adaa fartaada iga siiyey, islaantaasna 100-ka ha goosato adaa dhahday. Beebelkana maalintii wuxuu ogolyaa uu dhahay TikTok ciiwaanka oo beebelka laga soo bixinayo maalintii $200 oo ogolyaa waay. Meeqa maalina uu kusoo bixi karaa? Waa adiga 5 maalmood iyo afar meelahaas ama aa kusoo bixiya uu yiri. Marka lacagtii lasoo bixiyba meelaa dhigaa, tan lasoo bixiyba meelaa dhigaa, asoo saas leha aa iigu dambaysa. Marka 200 dumaashadaadaa dhehayso, $200 ha noo soo hormariyo, suuqaa tagaynaa, xalwi iyo buskudaa ilmaha loo soo gadaa, soonkii ciiddii aa afka aa naga soo gashiyay tiri. Marka xalwi iyo buskudaa ka dooninaynaa 200 iyo dharka ilmaha, labadaas boqol noo soo hormari dheh. Marxabaa dhahay. Atooriyaa la hadlay, 200 soo diraa dhahay. 200 waa soo diray. Halihii kale xisaabta oo gadaalkaa siinayo aa ka wada xisaabtimaynaa dhahay. Marka lacagihii kale beebelka tartiib tartiib usoo saarayo aa ka wada xisaabtimaynaa. Marxaba uu dhahay. Marka lacagihii 200 maanta dumaashidaada farta ka saaray, suuqay la tagtay, ilmaha qaar dharay ugu soo gadatay, qaar waxay ugu soo iibisay xalwo iyo buskuday ugu soo gadgatay gurigeeda. Gurigaa isla tagnay. Gurigii marka isla tagnay, beebelkii lacagtii waa soo dhammaatay. Waxay naqatay lacagtii 1600 amalay naqatay. Kun iyo inta wuxuu ii soo saaray 350 meelahaasuu soo saaray. Marka halaha kaleenta beebelkuu jartay.
Kor meeqay keed marka hore? Marka hore meeqay ahayd? Marka hore meeqay ahayd?
Marka hore waxay ahayd kun iyo intay 600 iyo xoogo meelahaasay ahayd.
Marka 1300 laga helay, 300 iyo xoogaa waa baxday.
Haa, 100 naagta soo bixisaa qaadatay, 50-na asaa aniga abaalmarin u siiyey wiilka oontay naagtaas oo Maraykanka jirta igu leeyay.
Allahu akbar, Maraykan qof joogtaa lacag siisay, maasha Allah, ku soco.
Haye, waa kuu soo saaraa lagu leeyahay sooma, aniga waxba kama aqaanin TikTok.
Ileen dadka Maraykanka jooga waa shaqaystaan, TikTok waa ka shaqaysta dadka Maraykanka jooga. Ku soco, aniga waa yaabay.
Waa fahantaa umaleeyaa. Marka sidii iyadoo ay tahay lacagihii marka kun iyo intay 300 iyo xoogoo isoo gaartay. Marka isoo gaartay waxaa dhahay moobeelka adeer Daahirna game soo dhigso uu dhahay, moobeelkan dhanka gamekiina waa helaysan yahaye ee dad friends badanna kuma jire, gameka meelaa ku xirxiraya, moobeelkan gabadheeya iska siisanaa, moobeel kalaa doonana, Cabdilshideeya aadaan dhahay. Marka waayahay aadsay tiri, dukaaminka Cabdilshideeya tag, moobeelka adiga kaaga qurxoon oo adiga aad ku mahdisid soo qaado. Marxaba, ee lacagta ii tuuraa dhe, $245 ii tuur. Maba kuu tuuraayo tiro, dukaanka tag. Lacagtii aniga oo la iisoo tuuran iyadii faraqa ugu shubay. Waxaa dhahay moobeelkan gabadhayaa siistay, moobeelkan waxaa rabaa dhahay inaan soo gato moobeelka oo asxaab badan aa ka yeeshtaa u baahanaa dhahay, gamekii inaan soo dhigsadaa rabaa, moobeel fiicanaa soo gadanaa, midka fiicanaa aa soo iibsanaa. Suuqii tagay itir. Suuqa marka aad tagay, dukaanka aad tagay, waxaa dhahay walaalay moobeelka 245, 230 iyo meelahaasaa kusoo gatay. 245 ay iisoo tuurtay, 45 ay iisoo tuurtay. Nalkii wareegi TikTokana waxaa kasoo bixiyey adiga $20 midaa kasoo gatay oo midka dhala oo saas u wareegsan waa soo gatay. Moobeelkiina RAM eedaa soo gatay oo Samsungka oo bariimada originalka soo gatay. Xaafadiyaa keena, waa ii shaqeeya, waa uu soo celiyey. Marka aa uu soo celiyey, celistiis aa ku maqanaay, taleefona igu soo daba dirta. Marka mobeel fiican ma lagu soo siiyey ay tiri. Waxaa dhahay moobeelka aniga la isoo siiyey moobeelka gabadheega ama la aa siiyey waa dhahay, laakiin kana RAM 8 waaye, kaasna waxa waaye ee toban iyo intay lixow ahay. Saasay wax u jiraan ogaa waaye, saas miyahaa waaye. War maba rabnaba moobeel $240 aa kasoo bixis intaas, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Zam teleefonkiya iga damis. Waa uga celiy ee dukaan islaameedaa joogaya, maxaa la xanaaqsan tahay? Zam waa igu damise. Lacagihiina moobeelkeeda ay ku jiraan, aniga 140 iyo intay shanay iisoo turta. Haddaa waa i amini weyse, ninka dukaanka iigu dhiibay i tiri. Kii dukaankaa ugu dhiibay, adiga intaas soo dhiibaa layiri, intii kaleentana nal iyo waxaasoo ku rabaaye, $245 iska soo dhiib, $230 asaa qaadanayo waay.
Saas miya? Haa waay. Qoftan waa soo wacay telefoonka daa waa iga qaweys, waa soo wacay, waa iga qaweys. Marka maalin walba fiiri, haddaa guriga aad tago way kugu dhege, way kugu duufe, adoo waxba samayn, adoo saas eh. Hadda haddaa taga lahay dhibaa dhihi lahay maalintaas xaafadda haddaa tagi lahay.
Maxay sameynaya marka markay kugu soo duufaysa? Maxay sameynaya? Maxay ka dacwoonaya? Maxay leedahay?
Waxay leedahay macnaha qof oon tahay waxa waaye nin oo adiga ku ixtiraamayo, 24 ku ixtiraamayo, oo adiga xanaaqaada aa keenaynin, oo adiga xanuunkaada wax walba ku fikiraayo. Maanta haddaa adiga dhahdid ka waran, ninkan waa iga absanaa, saara waa yeeshanaa, qoorta dhaq inta saas had saas, maalin walba aad asna makuu gacan qaadaya. Fiiri, war aniga naag aniga aaqow gacan uma qaada saaxib ee maslahow. Ilaah hagiis haddaa laga hadlayo, ilaah wejiis, wallahi aniga qoftan waxaa uga tagay qayli iyo dood iyo muruna uga tagay. Been kuu sheegi maayo, cunta kuma tegin, dhar ii soo gad kuma tegin, ilmahaysi nadaama u korsanaay, ha ii qadaan ha ii baahdaan, waa usoo hamaalay. Xaaladii ay iga soo adkaatay. TikTokana maxaa la dhahaa, afarta jirdiinaa dejiyey, maxaa la yirahdaa asiga waxaa dejiyey, raadeelkaa dejiyey, waa ka guurnay, tabeelaha soo dejiyey, ogol tabeelaha hooyadii agteeda.
Shir kale, shir kale maxaa uga weyd shir kale?
Ma geynin. Marka waxaa la rabaa mataqaanaa, maslahow, qofka horta walaalkaada hadduu gacantiisa kusoo gaaraynin oo malab camal oo ku dhudhunkanayo, mala dhudhunkanaa ninkaas amaskale khayle iyo foodo iyo dood. Waxaa umalaysa adiga qofku in lasoo dulmanayo amalay u dhaqmee, in lasoo dulmanayo amalay u dhaqmee, ilmahaada ay kuga ag dile. War cunugaa iska dhaaf, Maryane, farax ka qaad, anaa gadaashay soo galaya, ma soo galaay khaniis, adiga waa idin tartahay doofaar yaw qaba.
Wallahi, wallahi way dhehe, wallahi way dhehe, naag kulul inay tahay way ka muuqataa.
Sii dhanaa isku soo aruuraya. Marka dadna waxay u leeyihiin hadallada iyada qaarkood ay sheegayso aniga inaa been sheegaa, iyada inay run sheegaysa ay umaleeyaan.
Way ka muuqataa.
Marka waxaa rabaa maslahow, horta aniga nin walaalkaygaa tahay, ebedkayga aniga ima waraysanin. Maanta ugu horeyso hadalladeeda iyo sirteeda horta waa kuu gar dhigtay. Ilaaha idaalacanayo, hal kelmad been hadda aa ku daray carabkayga gadaal alaa geeyo. Ma fahantay? Horta aniga saa aniga aa kuugu sheegay, ilmaha biilkooda waa siinaayey. Marka mootadaasaa iga halaysan darteeda bis aa meeshaada usoo koray. Gabadhaasaa dacwa igu hayso. Maslaxow, haddaa wax ii qabo kartid, walaal jir Allah kaa dhigo. Intaas keliya kuuga imaaday. Ma fahantay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iisu marka.
Gacanaa Daahir Gacana hashaakilillah, intaas waay marka.
Iisu marka. Waa mahadsan tahay. Horta Cumar Dashame, soo dhawow. Qofka bini aadamka ah marka aniga dhegeysanaayo reactionkiisa iyo hadalkiisa iyo siduu u hadlayaan fiiriyaa. Wixii runtaana waa sheegaa oo macquul ila ah, wixii qaldan waa ka celiyaa. Meesha waxaan ka dareemayaa horta Cumar hal mid aad ugar dhigatay ummadda oo ah qaylada. Horta gabadha inay gabar kulul tahay, qaylo badan tahay. Haddaa taana waxaan ku yidhahday anigu Cumar ma ihi, ani qof aad TikTok ugu timid aan ahay, warkaaga dhegeysanayay. Qaylada iyo kulaylka iyo nacdayska waa dabeecad aad u kulul wayna leedahay. Muslimka meesha joogana markhaatiyay ka yihiin. Cumar, mid waad ku saxan tahay, markii dhibaatadu ay kaa fara badato, kaa fara badato, kaa fara badato, dee furiin wuu imaanayaa. Ilaahay macni furiinka sida uu guurka Ilaahay uu raalli uga yahay, furiinka raalli uga yahay in lagu kala nafiso, taas ceeb maaha. Hal mid keliya ayaa adiga kugu soo noqonaysa Cumar. Dhinacaas waad ku gar leedahay. Gabar kulul kulul kulul, inta qof kulul yahay kulul waaye. Haddii la isfahmayninna waa dhibaato. Waxaa maqli jiray waa tiyo hoggaanka loo dhiibo ama waa tiyo lacag laigu siiyo yiri. Macnaha marka qofka ayadoo kululeed shalay oo adiga aad garab u ahayd, maanta waxay ayada leedahay markaad gacanta ku hayso way kasii kuleel badnaanaysaa, way kasii amar badnaanaysaa. Mootada aa hadda gacanta ku hayso Cumar ee aad ku shaqaynaysay, ilmaha aad ku biilaysay, ma mooto adigu aad maal aabaha iyo hooyada kaaga dhinteen aad ka bixisayba, mase waa mooto loo gaday caruurtaas, weliba gabadha yaroo xanuunsan iyo in lagu biilo loogu talagalay? Ii kala saar.
Horta saa runta ilaahagiisa.
Hadalkaa dheereynaya, hadalkaa dheereynin. Hadalkaa waa soo qaadatay. Mootada carruurta ma iska leh oo loo gada, mase mida adigu leedahay waaye oo familkaaga ku gaday?
Mootadaas waxaa loo gaday ilmaha in looga shaqeeyo, anigana si ilmaha shaqada banaanka aniga istaago mootadaas ugu shaqeeyo, ilmahey ugu isticmaala la ii.
Okay, mootadii maanta way kaa hadlaysan tahay, culeyskeedii aa kugu farabatay, islaantaana waxay kaaga daba qaylinaysa maadaama guurkii meesha ka dhammaaday, xaqi lagugu lahaayaa lagaa rabaa, soo maahan?
Haa, sax waa.
Xaqi lagugu lahaayna maanta adigu waxba gacanta kuma haysid, mootadina way halaysan tahay, magaca mootada lagu iibiyna waa gabadhan iyo carruurta madaxooda, soo maahan?
Haa, sax.
Maanta haddii reerkan meesha ay ka baxaan, Cumar nin rag ah oo TikTokana ka challenge garayn karo, ka qaraaban kara, meel walba xooggiisa ku shaqaysan karo, meel walba ka dhici kara tahay, soo maha?
Culayska ugu weyn oo ku haysto waa gabadhan iyo carruurta iyo mootada. Mootadan haddii ayada maanta meesha dhanba inta laga saaro Cumar ee aad ka beri noqoto ee galabta aniga aan ku hiiliyo oo mootada gabadhaas aan ku wareejino, kiiska biilka oo dhanna meel aan kaa saarno yahow, naagtaa rabtana guurso, meeshaa rabtana ka dhac, ilmahaaga markay xanuunsan imaw isbitaalka geyso, kasoo cesho. Xaquuqdii mootada xaggeeda iyo biilkana Cumarow lagaa dul qaado. Gabadhaas wixii maanta ka dambeeyana halkaas ay ka caddayso, way isku dhammaatay. Kiiskana aan kaa soo xiro. Cumar, ma igu raacay mise ma igu raacaysid? Kadibna adi aan kuu danayno.
Marka horta khayr Allah ku siiyo, ma fahanta? Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ku siiyo. Inkastoo mootada ah ay i dhibtana 102 mootada hadda adiga saas ii soo jeedisay.
Aamiin.
Aniga haddaa nin oontay oo wax la ii maleey oo wax aniga dulminaa la ii
Yes.
Ani ciddaas.
Marka wejiga kasoo gudiga hadda ilbaxaa noqota, Soomaali waa kala baratay. Hadduu nin Habar Gidir yahay, saas buu kula dhaqmi lahaa.
Anaa midgihiisa waa wargid haddoo ahayn, xataa midgaankiisa waa ila saa maba ii bahdilin nin nasab haddoo yahay.
Ilaa hadda adigu waxay kaaga dhigan tahay inuu Habar Gidir farac u gala miya? Aduu Habar Gidirnimadiisa aaminsantaa Soomaa inuu Habar Gidir yahay aaminsan ha.
Ani hooyadiisina eela tahay oo asi Habargida salaamaha dasho oo maxaa la dhahay wahaya aniga aa kuleeta baa isku baranay ee waxaan ku bartay ma sheegayo.
Maya, adi ahaan qalbiga maxaa ka dareemood? Wixii lagu sheegay iska dhig xagga, ha isfahano. Wixii lagu sheegay xagga iska dhig. Adiga qalbada maxaa ka dareemaysaa ninkan cid uu yahay?
Maslaxo, maslaxo, ilaaho imaag arsaaqada iga qaadaa ku dhahay. Hadday saldhig oo maxkamadda dharkiin la liiga fiirsanaya xataa ma jeedaa kumantigaa usoo qodaan daraad markaa maxkamadda laga geeya, xataa intay baabuur cadcad ku imaadeen ee dukumiintiyaal soo qaateen ee nabadooyin barxad cad la soo baxeen, anina lee xero ilmaha leega qaado aanigu diido.
Yay ahaayeen kuwaas? Eylemay ahaayeen?
Ma ahayn, Habargidraa wada ahayn, baabuur cadcaday ku wada socdeen. Run maartaa mise been?
Marka Cumar Dashamo waa Ma loo soo hiiliye?
Ma ooyaa laakiin sheegi karaani.
Ilaahay ka
Waa loo soo hijiyey, haa.
Beenaa taas ku sheegtay beene.
Waaya, maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray?
Waa laga diiday, waa laga diiday, waa laga diiday, waa laga diiday.
imaadeen ay
Xaqa ma difireenaa la dhahay, xaqa ma difireeni.
Aniga
Xaqa ma difireeni aa la gabadha xaqa leedahay, xaquuqa leedahay, ilmahaas baraalaaskay haysaa.
Aniga inay beenta waxaa kuu sheegaysa, fiiri.
Qaado ilmahan biilkooda siyaa la.
Ay, jooji marka, jooji hal maabus. Haddii waxa aad ka sheegaysa ay run tahay oo dad hiilo ah oo baabuur cadcad wato oo warqado wato oo kaarar wato oo dowladda u shaqo hadday yimaadeen, horta saldhigga dhulka ma haysan laheen, amarkaagana ma shaqeeyeen, lamana buriyeen. Taas anaa kaa beenaynaya, sababtoo ah Cumar Dashame halkan waxaa ka cadaysa 10 maalmood inuu saldhigga ku xirnaa $150 darteeda. 10 maalin kadib in lasoo dhiibana waa sheegtay. Haddii baabuur cadcad
Wallaahi waa laga diiday, wallaahi oo bilaa oo talaa waa laga diiday cadaaladda. Fiir, ilmihii marka la arkay, gabarta baraalaaska marka la arko, wallaahi bilaa waxaan ayaga isfahansanaay wax kalaa sheegay ma la xeri lahayn. Xawlaada cadaalada ka shaqaysa moo cadaalada maxkamadda ay u qabatay ee ninkaan asaa musuq maasuq wado.
Ani hadda Cumar Dashame u baahana. Cumar Dashame ha la igu waco. Xidiga Cumar Dashame telefoonka waa igu wac.
Wac.
Cumar Dashame ha la ii soo saaro.
Mahayane.
Qofkii Cumar Dashame haayo u sheer gareeya kulligii hal mar waca. Kiiskan aan iska soo afjarnay.
Daqiiqado ka hor TikTokan joogay, marka iyada timaadana wuu ka tagaa, marka iyada joogtana maqan tahayna wuu sheeko sheeko
Adab daraa uu tagaa musuq maasuq ilaahay musiiba ku rido.
Aniga waaba shakiye, wallah waa shakiye, benidii ba sheegaya.
Wallaahi maslaxa
Waa sida saxda ah,
Saddexdiis ilaahay maslaxo, saddexdiis ilaahay shakanin inaan intas naga dhexeyna ku dhahay.
Iska daa dhaarta badan kuwa ugu darane, dhaartan iska yaree.
War la'aan wiil aan Maxaa u yaraana? Waa is ogahay, waa is ogahay, xaqiiqa waa is ogahay. Kacbada waa hariiqi karaa wallaahi inus wax naga dhexeyni.
Qofka is
Wax inaan naga dhexeyni magac ilaahay.
Haye, waay, anaa u sheer garaynayo, suga. Cumar Dashame anaa u sheer, kulligiin Cumar Dashame u sheer gareeya.
Sheer garay, sheer garay.
Cumar Dashame imaw, Landheera imaw. Wallaahi billahi tallaahi sheekada waa soo afjaraani.
Saaraya la sheegaya Cumar.
Waa idin baryaa, leefka uu saaran yahay taga, comitigu qora, imaw dhaha.
Ha imaado ilaahay qaraxa ku
Telefoon kala ka fiirna u kaadiyo. Ila raadiya, ila raadiya. Guys, qolka soo follow garaysta, shaashada garaaca, share garaysta, repostigana taabta. Aad iyo aad.